Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennan waa kii lixdanaad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiy almukhtaar, oo iska lahaa Mubaarak Fuuri, Safiyuraxmaan ibn Cabdillaah Almubaarak Fuuri, raxmat ullaahi caleyh. Waxaynu ku soo jirnay wufuuddii nebiga sala allahu calayhi wasalam u imaanaysay, wafdu Cudrata wa Baliyin halkaasuu ka bilaabanaya. Wafdu Cudrata, qoyska reer Cudra loo yaqaano, iyo wabaliyin, qoyska reer Beli loo yaqaano, labadaa wafdigoodii, fii shahri Safarin, bisha Safar dhexdeeda, sanata 9 hijriya, sanadkii sagaalaadoo hijriga, qadima waxaa soo galay 12, 12, rajulan ee nin ee min Bani Cudrata, reer Bani Cudra. Wadakaruu, waxay sheegeen, qaraabatahum, xigtanimadooda, min Qusayin, qoyska reer Qusayo nebigu uu ka soo jeedo ay qaraabo la yihiin, iyo wa nusratahum, u gargaaridooda, lahu, ay nebiga u gargaareen sala allahu calayhi wasalama, fii ikhraaji Bani Bakrin, reer Bani Bakar saaridooda, iyo wa Khusaacata, reer Khusaaca, min Makata, Maka laga saaro. Faraxaba, wuu soo dhoweeyey, bihim ayaga, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalama. Wa bashara, wuxuu ugu bishaareeyey, hum ayaga, bifatxi Shaami, Shaam furashadeeda. Wa nahaahum, wuxuu ka reebay, can su'aali alkaahinati, faalalowga su-aashiisa iyo waxweydiisigiisa, wa dabaa'ixi nusubi, asnaamta wixii loo gowracay cunitaankooda ama u gowraciddooda laftirkeeda. Waqad aslamuu, qoyskaasi way islaameen, wa aqaamuu, way nagaadeen, ayaaman, maalmo ayay nebiga la nagaadeen oo Makala joogeen. Huma rajacuu, deedna way noqdeen. Wa calaa ihrihim, ayaga gadaashooda markay qolyaha reer Cudra noqdeen, jaa'a, waxaa yimid, wafdu Baliyin, qoyska Beliyi loo yaqaano wafdigiisii, fii Rabiicin alawali, bisha Rabiicilawal dhexdeeda, sanata 9 hijriya, sanadkii sagaaloodoo hijriga. Fa aslamuu, way islaameen, wa aqaamuu, way nagaadeen, halaaan, 3 maalmood. Huma rajacuu, deedna way noqdeen. Marka halkaa waxaan ku qaadannay laba wafdi oo nebiga u yimid oo labaduba islaameen, maalmana ay nebiga la joogeen oo waxyiga ka qaadanayeen, kabacdina arladoodii ay ku noqdeen. Wafdu Bani Asad bni Khusaymata, wafdu Bani Asad, wafdu Bani Asadin, reer Bani Asad wafdigoodii, Asadkii ibni Khusaymata, ina Khusayme ahaa. Qadima, waxaa soo galay, casharatun, 10 nin oo minhum, ree Asad ka mid ah, fii awali sanati 9, sanadkii sagaalaad bilowgiisa. Walxal rasuulullaahi, rasuulkii Allana, filmasjidi, masaajidka uu ku dhex sugan yahay, maca asxaabihi, saaxiibadiisa la jirankooda. Fa sallamuu, way salaameen. Wa qaala, wuxuu yidhi mutakallimuhum, koodii hadlayay ayaga matelayey: "Yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, innaa annagu shahidnaa, waxaan qirnay, anna allaaha alle waxdahu, keligii inuu yahay, laa shariika, wax la wadaagana, lahu, asaga aysan u sugnaan, wa annaka adiguna cabduhu, ilaahay addoonkiisii inaad tahayoo aadan ahayn ilaahay, wa rasuuluhu, ilaahay ergeygiisii inaad tahayoo aadan ruux isbeenfartiimaya ahayn. Wa ji'naaka, waan kuu nimid, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, walam tabcah, maadan noo soo dirin, ilaynaa, xaggeenna, bachan, ciidan, ayadoon qori iyo caaraddiina la ku keenin oo aan ciidan kaaga bixin ayaannu annagu isu kaa keennay. Fa aslamnaa, waan hoggaansannay, walam nuqaatilka, kulama annaan halgamin oo kulama annaan dagaalin, kamaa sida qaatalaka ay kula dagaalameen banuu fulaalin, ree hebel, oo ay rag ama kaaga laayeen ama kaaga dhaawaceen amaad ugu dhibtootay. Wa naxnu annaguna liman, dadka, waraa'anaa, naga dambeeya, silmun, islaamnimo ayaannu u wadnaayoo fariintan waan qaadaynaa, nabadgelyana waan ku soo dabaalaynaa. Marka wafdu Bani Cudrata wa Bani Asad bni Khusaymata. Ayib, nimanka marka sida ka muuqata waxay u gallad sheeganayaan nebiga sala allahu alayh wasalam: waan islaamnay, ree hebel waa kula dagaalamin, annagu kulamaanaan dagaalamin, kharashkii ciidanka noogama kaa bixin, annagaa iskeennay, adigu cid noomaadan soo dirin waku kaasaade. Fa anzala allaahu, ilaahay baa soo dejiyey.
Yamunnuuna waxay kugu abaal sheeganayaan calayka adiga Nebi Maxamedoo dushaada an aslamuu inay islaameen. Oo haddaad islaantay alxamdu lilaahi meeshaad odhan lahayd, nebi allow waad mahadsan tahay oo islaamnimadaad sabab igu noqota inaad odhan lahayd, inaad Nebi Moxamed tidhahda abaal baan kuu galay oo dee aniga ashhadu anna Muxamedan rasuulullaahi idhi, waa gef. Ilaahay baa ka jawaabay hawshaas uu nebiga u xilsaaro. Wuxuu ku yidhi: qul waxaad dhahdaa laa tamunnuu, ha igu abaal sheeganina calaya dushayda islaamakum islaamnimadiinna, balillaahu alle ayaa yamunnu idinku galladle calaykum dushiinna, inuu kuna galladaysi an hadaakum inuu idin hanuuniyey, liliimaani iimaankan uu idinku hanuuniyey, in kuntum waa haddaad tihiin saadiqiina iimaankan aad sheeganaysaan kuwo ka run sheegaya. Hadduuba iimaan dhaba yahay waxaad sheeganaysaan, ilaahigii idinku soo hanuuniyey baa abaal idinku lehe, aniga waxba haya abaal sheeganina. Wasaaluu waxay weydiiyeen hu nebiga camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya hu shaygaa filjaahiliyati waqtigii jaahiliga oo min alciyaafati baasaysiga ah. Ciyaafa marka baasaysigu waa maxay? Ayagaa asagaa fasiro, wuxuu yidhi: wahiya iyadu zajru tayri, shimbir duulinteed weeye, in shimbir la duuliyo, iyo walkahaanati faalalownimada, wa darbi alxasbaa'i iyo quruuraxa iyo dhagaxaanta garaacooda. Fa nahaa wuu ka reebay hum ayaga can daalika arrinkaas. Waa arrin ay samayn jireenoo kahaane iyo faalalownimo iyo waxyaalaha noocaasoo kaleeto aho. Maalan shimbir baa la duulinayaa, shimbirku dhanka midigtaa hadduu u duulo way barakaysanayaan oo waxay leeyihiin hawshaani waa guul aan u soconno, hadday weerar tahay, hadday guur tahay, hadday safar tahay, hadday heshiis tahay. Waxaa la odhanayaa maadaamuu shimbirkii shimbir hebelaa midigta u duulay waa fiicanta hawshaani. Hadduu dhan kale u duulo oo bidixda aadana way baasaysanayaan oo waxay leeyihiin bela meelay ka dhacday wey, haddaan maanta dagaalkaa ku baxno waa ku jabaynaa, haddaan guursanno waa ku kharimaynaa, haddaan ganacsi samayno. Marka shimbir keliya oo miskiin ah midig iyo bidix meeshuu doonay ha u duulee, inuu adiga ujeeddadaada kaa hor istaagaaba ayaan darraba ah, waana caqiida xumo. Kahaanaduna waa falka iyo sixirka caadiga ah. Darbul xasbaa'ina waa waxyaalahaas ee dhulka la garaaco, faalka iyo wax la dhiga ah. Nebigu kulli waa ka reeba. Wasaaluuhu waxay weydiiyeen caniramli ayay weydiiyeen, bacaadka. Faqaala wuxuu yidhi: cullimahu nabiyun faman saadafa midla dalika fadaak wailaa falaa. Cullimahu waxaa la baray nebiyu nebi, faman saadafa qofkii waafaqa midla cilmihi ogaantiisii iyo aqoontiisii wax la mida fadaaka kaas weeye, hawshiisu waa fiicanta, wa ilaa haddii kaleete falaa maya. Wa macluumun waxaa la og yahaa ana almusaadafata iswaafaqiddu mustaxiilatu lmacrifati in la gartaaba suurtagal ma ah. Nebi waxaan khaas u lahaa wixii uu samayn jiray cilmigeeda inaad ogaato Nebi Maxamed uusan kuu sheegin waa mustaxiil. Ayib, wa kullu haadihi tan dhammaanteed al acmaali ee acmaasha ah min atakharusi ayay ka mid tahay qiyaasid cala alghaybi, waxyaalaha maqan ee qeybka xoogaa la qiyaasoo la jaangooyo. Wa makatha way nagaadeen ahlulwafdi dadkii wafdiga ahaa ayaaman maalmo yatacallamuuna xaalay baranayaan alfaraa'ida waajibka. Uma insarafuu way noqdeen walxaal qad ujiizuu la abaalmariyey. Waxaad dareemaysaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay waxa uu siiyo suu dadka islaamka ugu soo dumayey, xataa gaaladuu ku soo dumi jira nebigu sal alla alay wasalam. Waxba macnaana ma leh kharash adduunyo oo aad bixisay inuu qoys ama qabaa'il ama dad badan ilaahay ku soo hanuuniyo, xoolaha waxaa kaaga fiican dadkaas soo hanuunay. Sidaa awgeed ilaahay dhaqaalaha uu ku siiyey iyo magaca iyo maamuuska iyo jagada iyo mansabkaada haysatid iyo kelmadaada oo dadka dhexdiisa gaari karto. Oday maalan waxaa tahay masmuuculkelima, oday dhaqameed baa tahay, madaxweynaad tahay, suldaan baa tahay, qof culmaha tahay, aqoon-yahan baa tahay. Ilaahay waxaan uu ku siiyey inaad ilaahay diintiisa ugu khidmaysidoo dadka diinta ugu soo dabaashid oo waxun aad ka geysatid, isku day insha allahu tacaala. Qaybtan ku saabsan ramliga iyo waxyaalaha noocaasa waa wax ambiyada ilaahay qayb ka mida ay samayn jireen oo ciidda inta wax la fiiriyo ilaahay waxaasna inuu khaas uga yeelay oo faalka nooc ka mid ah. Marka ma la ogaan karaa? Waa maya. Macnaheedu marka maaha in la bannaynayo, maba ogaan kartid mara waxaadan ogaan karin haddii wax lagu xiray dee laguma ogolo wey. Wixii mustaxiil lagu xiraa waa mustaxiil. Ayib, haddii qofuu ku yidhahdo maanta waxisii oo aad tidhaahdid waxaan ku siinayaa markay qoraxdu bartanka istaagto bari iyo galbeed midna aadi weydo, waa inaadan wax u soo wadin.
Baadan waxba siinaynin. Wafdu Tujiiba, qoyska Tujiib loo yaqaano wafdigiisii. Tujiibu farcun waa farac, waa qeyb iyo jifo oo min qabiilati Kindata, qoyska Kinda ka tirsan. Waqad jaa'a, way yimaadeen, haa-ulaa'i kuwani bisadaqaati qowmihim, tolkood sakooyinkoodii bay la yimaadeen, mimaa kii fadala ka soo haray can fuqaraa'ihim, saboolkoodii. Bal qoyskan fiiri say isu taakuleeyeen. Waxay sameeyeen sakadii intay bixiyeen bay masaakiintoodii iyo fuqaradoodii caawiyeen. Qabiilkaa fuqaradiisii oo dhan marka waxay noqotay inay sakadii kala gaarto ee qaybi ka soo hartay, wixii dheeraad ka noqday ayay keeneen. Ka warran qabaa'ilka Soomaaliyeed, ceebna maha ogaada, haddii la samayn lahaa qoys walba iyo jifo kasteeta, qabiil guud ma ah, jifo walbeeta inteeda waxhaysataaye inay sakada iyo sadaqooyinka dib ugu celiso kuwooda aan waxba heli karin, kulli dadku way kaaftoomi lahay. Laakiin mushkilada jirtaa waxaa weeye kuwii waxaysteena waxbay sidii la rabay wax u bixin maayaan qaybo badan oo ka mid ah. Kuwii aan waxaysanna waxaa laga yaabaa kuwaas inay dhacaanba, marka laba cuqubay isku noqdeen. Waxaa muhima marka qoyskaaga xataa wax kale haddaadan u taraynin, Ilaahay waxa uu ku siiye ka caawi, qaraabada ka xidhiiri, cimrigay dheeraysaa, qabrigaa Ilaahay kuugu waasicin, hooskeedaad qiyaamada harsan, ee Ilaahay baa raalli kaaga noqonayo oo asadaqatu tudfiu lkhati'ata, sida dabka ololaya roobku u damiyo iyo biyuhu ay u seexiyaan, sidaasoo kaleeto ayay sadaqaduna carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay kaaga daminaysaaye. Caawi oo bulshada dhibkeeda inaad qayb ka noqotid dadka fududaynaya isku day. Fa sura, waa lagu farxiyey, bihim ayaga rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam. Aad buu rasuulku ugu farxa. U fiirso, qoys ayagu isku tashaday, muslimiin ah, masaakiintoodii tabaalaysnaa caawiyey, garab u noqday, wixii baahidooda ka soo haray ee nebiga loo keenay, ayaga iyo kala fiican kuwii lahaa waanu islaamnay oo namaad soo islaamin oo kharash nagama kaa bixin oo kulama aanaan dagaalaminoo, kuwana nebigayba wax ku sheeganayeen inay abaal u galeen, kuwanina ayagoon dhib loo dhib geysan ayay inta soo islaameen bay haddana wanaaggan nebigu uu kaga farxay sameeyeen. Wa akrama, wuu maamuusay, mahwaahum, meesha ay degayaan iyo abaalkoodana wuu hagaajiyey. Wa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: maa qadima, ma soo gelin, calaynaa dusheenna wafdun, socoto iyo ergo oo min alcarabi, carab ka tirsan, midla haadaa, kanoo kale, qoyskanoo kale weli inooma imaan ka qoys ahaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina alhudaa, hanuunku, biyadi illaahi, ilaahay gacantiisuu ku jira. Waa sax, gacanta alle ayuu hanuunku ku jiraa. Faman ruuxii araada alla uu la doono bihi ruuxaas khayran wanaag, sharaxa wuxuu u waasiciyaa sadrahu, qalbigiisa, lilislaami, islaamnimada. Faman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuuri min rabbihi, macnaha kama laysa kadalik, qofkaan sidaa ahayn miyuu la mid yaha? Ayib. Wa kaanuu waxay ahaayeen, waa qoyskan reer Tujiib, yas'aluuna kuwii weydiiye nebiga canilqur'aani, qur'aanka xaggiisa iyo wasunani, sunnooyinka, yatacallamuuna xaalay baranayaan haa waxay nebiga weydiinayaanoo sunanka. Su-aasha culimmadaad weydiinaysid aqoon kororsi iyo wax kaa maqan inaad kororsatid, ama ummad ugu danayn inay tahay oo adugu aad su-aasha xataa garanaysid, laakiin is leedahay bulshada iyo ummaddu ha ka faa'iidaysato, labaduba waa ammaanan yihiin haddaad ujeeddadaas leedahay. Laakiin tacanut iyo madax adayg iyo hadday tahay culummo iska horkeen iyo wax macnaha soo kordhin mayso, waqti kaa khasaaray wey. Uma araaduu, waxay dooneen alrujuuca, noqosho. Fa ajaaza, wuu abaalmariyey, hum ayaga rasuulullaahi, rasuulkii alleh sala allahu calayhi wasalama, biafdali maa shay kii ugu fiicnaa oo kaana uu ahaa yujiizu mid ku abaalmariya bihi maagaba alwufuuda, dadka ergada iyo socodka socotada. Wa sa'ala, wuu weydiiyey, hum ayaga: hal baqiya, ma haray, minhum ayaga xaggooda axadun qofna, wax islaamnimadii aan weli soo gelin ma jiraan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: ghulaamun, wiil oo khallafnaahu aan kaga soo tagnay, fii rixaalinaa, alaabteennii meeshay noo taallay iyo meeshaan wax dhigannay. Huwa isaguna axdaunaa, midka noogu yar weeyay, sinan, xagga da'da. Qaala wuxuu yidhi nebigu: arsiluuhu, ii soo dira. Markaad meeshii alaabtu idiin taallay tagtaan oo aad degteen, wiilkaa ii soo dira. Fa aqbala, wiilkii waa soo qaabilo. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ana anugu min arahdi, kooxdii ayaan ka tirsanahay, aladiina kuwaasoo atowka kuu yimid aanifan hadaayo, oo faqadayta aad u gudday xaajatahum dantoodee, faqdi anna ii gud xaajatii dantayda. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wamaa maxay bay xaajatuka dantaadu ta, maxaa danoo leedaho hadda weydiisan? Qaala wuxuu yidhi: tas'alu, waxaad ii weydiin Allaaha alle an yakfira, inuu ii dhaafa, lii anigoo, wayarxamanii, uu i naxariisto, oo wayajcala uu ka yeelo khinaaya, hodantinimadayda.
Fii qalbii, qalbigayga gudihiisa Ilaahay hodantinimo inuu ii geliyo. Cajiib waay, nin hadda soo islaamay oo weliba raggii ka horreeyo xoolaa la siiyo, waa la ambabixiyey oo waa la taakuleeyey. Isla markaba maskaxdaada waxaa usoo degdegaysa markaad tidhaahdid, markuu qofku yidhaahdo raggii hore oo kuu yimid baan la socday, dantoodiina waad u gudday, anna tayda ii gud, inuu lacag rabaa isla markaba kuusoo degdegaysa. Laakiin ninkaanu hawshaasba kuma jiraba. Waa cajiib, waana ku badnay saxaabada hawshaas. Waxay weydiiso, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, inaan Nebi Maxamedow jannada saaxiib kugula noqdo, calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiiso, waad yaabaysaa saxaabada qaarkood marka meesha ay ka fakarayaan iyo waxa ay raadinayaan iyo waxa agtooda ka weyn baa waxay yihiin jannada Ilaahay iyo Ilahay raalli ahaanshihiisa. Sidaa awgeed baa waxaa ku badan inay inta u yimaadaan yidhahdaan camal aan jannada ku galo, camaluu Ilaahay ugu jeclaanayo, camal Ilaahay macaasidiisa aan kaga fogaanayo, Nebi Maxamedow ii sheeg. Marka Ilaahay qaninimo inuu geliyo qalbigaaga oo qalbiga aad hodan ka tahay wax loo dhiga ma leh, waa shay cajiiba iyo qanaacadu. Sidaa awgeed baa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, inama alghinaa ghina alqalbi. Hodantinimada dhabta ah oo xaqiiqadaahi waa halkan midda kuu degto, inaad hodan ka tahay halka Ilaahayna aad ku kalsoon tahay. Macnaheedu ma aha inaad waxhaysatid ama aad waxaysan. Adoo waxhaysta baad waxaad noqon kartaa qof hanina qalbiga ka ah, gacantana hani ka ah, labadaba. Adoo faqiirana waxaad noqon kartaa mid qalbigana faqiir ka ah, gacantana faqiir ka ah. Labadu waa dhici kartaa, waana isdaba mari karaa. Marka waxaa muhiim ah qalbigaaga qanaacadu inay ku weynta, Ilahay wuxuu ku siiya aad ku qanacsan tahay, bani aadamka waxooda aadan u haqaltaagin, qanaacadaadu ay badan tahay. Laakiin bani aadamka haddaad wax weydiisatay, hadday kuu didaan aad caydid. Waa kuwa nebigu sheegay, waxa weye cabdudinaari wa dirham. Waa kuwii munaafiqiinta nebigay waxay yidhaahdeen sadaqadii uu dadka ka aruurinayo haddeer aan soo marin oo masaakiinta la siinayay ku ceebay, wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Maxay samaynayaan marka? Cayda goormay daynayaan? In uctuu, haddii la siiyo sekadan la yidhahda wax ka qaata, shib raalli bay noqonayaan, ala Maxamed ninsana oo deeqsisana oo gacan furana oo sakhisana. Haddii ayaga kuwo ka baahi badan la arkoo loo leexiyana, markaasay afka furanayaan, bakhaylka gacan adag. Hadday Nebi Maxamed saa wax uga sheegeen, maanta kuwa jooga maaday ku ammaanayaan? Xoolihii ummaddu dhunsaday, tuug weeyaan, qarindumis weeyaan, waxaan wey cay bay kaa buuxinayaan. Marka waxaa muhim ah qanaacada qalbiga inaad ku dadaashay mar walba, Ilahi inaad weydiisatid. Ayib, fadacaa wuu u duceeyey lahu asaga, nebigaa u duceeyey, bidaalika arrinkaasuuna ugu duceeyey. Wa amara wuxuu u faray lahu asaga bimili jaa'izati asxaabihi, asxaabtii wixii lagu abaalmariyo kalena waa fara hala siiya bi. Fa kaana ninkaasi wuxuu ahaa aqnaca annaasi, dadka midka ugu qanaaco badan. Sabab ducadii Nebi Maxamed baa ku dhacday calayhi isalaatu wasalaam. Wa habata wuu sugnaaday fi riddati, wakhtigii dadku ay diinta ka baxeen, cala alislaam, islaamka ayuu ku sugnaaday. Qolyihii reer Bani Xaniifa iyo markay gaaloobeen xilliga Abubakar oo qabaa'ilo badan oo carbeed oo horay islaamnimada usoo galay ay diinta ka baxeen, raggii diinta ku horay buu ku jiray. Wa wacada wuu waaniyey qowmahu tulki, fa habatuu way sugnaadeen ayaguna calayhi dushiisa, islaamnimaday ku sugnaadeenoo war dadkaa gaaloobo qabaa'ilka kale ayaynaan raacine, Ilahay diintiisa aan ku jirnay buu. Wafdu Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ergadoodii iyo wafdigoodii. Jaa'a wuu yimid haada kan alwafdu ee wafdiga ah bacda marjicihi, nebiga laabadkiisa ka gadaal, sala allahu calayhi wasalama, min Tabuuka, Tabuuku ka soo laabtay, fii bidcati cashara rajulan, dhowr iyo toban nin xaalo uu ku dhex sugan yahay, muqiriina xaale ay yihiin kuwa qiraya bilislaami, islaamka, walxaal hum ayaguna musnituuna kuwa abaaroobay ay yihiin. Musnituuna maanta waxaa loola jeeda waa abaar, oo niman abaaroobay weeyaan oo abaaru keentay. Islaamnimadana waa u socday, laakiin waa niman abaaraysan. Fa sa'ala wuu weydiiyey hum ayaga annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaa waraystay oo can bilaadihim dhulkoodiibuu wax ka weydiiye. Fa shakow waxay nebiga uga sheegteen jadbahaa, dhulka asagaa abaarta iyo dhibka ka dhacay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen fadcu noo bari allaaha alle lanaa annaga rabbaka rabbigaa noo bari yuqithnaa hana roobay. Qawdka waxaa loo yaqaanaa roobka tirada badan oo mihigaanka ah oo dhibcaha waaweyn, waana midda Qur-aanka Kariimka Ilahay uu ku sheego. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku sheega wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu. Markay quusteen abaar inta lagu fiidkacashay ay is yidhaahdeen maanta waa idiin dhammaatay, markaa kabacdi roobka yimaado oo tirada badan baa waxaa loo yaqaanaa marka qawth, yunazilu hayth, kayth loo yaqaanaa. Marka Ilaahay inuu roob badanna siiyo. Washfac erge noo weydii lanaa annaga ilaa rabbika rabbigaa, walyashfac ha noo shafaaco qaada lanaa annaga rabbuka rabbigaana ilayka adiga, ha adiga Ilaahay shafaacaha noo kaa weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi subxaana allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan. Asmaada waxay ka mid tahay idaafada laasimta, subxaana aladii asraa, subxaana allaahi. Waylaka, wari kaar qabe, haadaa kani ana anugu ashfacu miyaan shafaaco qaadayaa ilaa rabbii rabbigay? Faman daa waa kuma aladii kan yashfacu rabbunaa rabbigeen waxa weeyaan uu u shafaaco qaadayo ilayhi xaggiis. Faman ruuxeebuu daakii yahay alladii kaasoo yashfacu rabbunaa rabbigeen uu shafaaco weydiinaya ilayhi xaggii. Waa qofka, waa qofma qofka ilaahay uu inta asaga sii mara uu leeyahay hebelow shafeeca hebel iga noqo. Har ilahay meel baad kaga dhacdeen bi. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alcaliyu huwa alle alcaliyu midka sarraynta badan weeye, hadday daat ahaan noqoto culuwa daat, hadday qahri ahaan noqoto addoommadiisa ka adag, sharaf iyo wanaag hadday noqotona addoommadiisa ka sarreeya. Wasica kursiyuhu, kursigiisu wuu ka waasic. Kursigiisu waa kursi makhluuqaadka ilaahay ka mid a. Ha u qaadan maankaaga iyo maskaxdaadana ayaysa ku soo dhicin kursi ilaahay uu ku fadhiya in laga hadlaayo. Soo aayad kursida ilahay kuma sheegin allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wasica kursigiisu kama mid ah. Waa kursi makhluuqa ilaahay ka mid oo ilahay leeyahay kursigiisa. Aanaynta ilaahay loo aaneeyana waa tashriifid, baytullaahi iyo naaqatullaahi iyo kaleeto weeyaan. Ee kursi la leeyahay ilahay baa ku fadhiya maaha, waa gaf arrinkaasi. Ayib, wasica wuu waasic noqday kursiyuhu kursigiisu asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka. Kursigaa wuxuu ka wen yahay toddobada samo iyo toddobada dhuloo la isku daray. Kursigana carshigaa ka sii weyn. Cajiib waay. Fa hiya samadu ta'idu way jiiqjiiq leedahay min cadamatihi kursigaas ilaahay uu abuuro meeshaa uu dhigay weynankiisa iyo wa jalaalihi weynankiisa, kamaa yaitu sida u jiiqjiiq yidhaahdo alraxlu ee reeriga. Muxuu idiin qorya halkaa ku xiga? Maxaa ka dambeeya? Alxadiid ma kor dhigantaha mise waa godan yahi? Ragga nuskhada kala haysta waxba xaraka ma saara. Alxadiida ay akmil ilxadiida, xadiidka dhamaystiro, xadiid ku soo arooray wey. Ayib, ama alraxlu reeriga alxadiidu ee waqtigiisu cusub yahay. Neefka marka reeryada la saaro, kabaalka iyo qobtolka iyo karbaashka iyo la saaro oo uu dhaqaaqa, neefku waa jiiqjiiqiraa soo maaha? Sidaasoo kale cirku u jiiqjiiq leeyaha kursiga ilaahay uu meeshaa ku abuuray weynankiisa. Uma sacada wuu koray almimbara, mimbarkuu koray nebigu. Wa daca allaaha, ilaahay buu baryey, xataa aqaasa ilaa uu ku roobeeyey alle hum ayaga bilmatari roob alghaziiri ee tiro badan iyo waraxmati naxariis attaamati ee buuxdoo dhammaystiran. Dhaqan buu u lahaa nebigu markuu gacmaha u taago ilaahay oo isagoo roobdoon ah, isla markaba inay daruurta soo daato. Asagoo mimbarka saaran baan inu yimi. Halakat ilamwaal waqatacat isubul wajaaca alciyaal, xoolihii baabee oo jidadkii go'e oo ciyaalkii gaajooday, ilaahay noo bari. Khadiibka dadku way la hadli karaan asagoo khudbaynaya, asna wuu la hadli karaa. Ilaahay noo bari, ilahay inuu roobna siiyo. Markaasuu nebigu gacmaha cirka u taagay. Saxaabiga xadiidkaa warinaya wuxuu yidhi, magaalada Madiina markaa geesaheeda hal xabo oo daruura laguma arag. Daruur yar baa soo dhalatay, cirka bartankiisa markay maraysay iskale waxa weeyaan isballaarisay, roob baa bilowday. Jumcadii jumcadeeduu roobkaasu gaarasuu u socday. Jumcadii dambe nebigu weli khudbaynaya, haddana khudbaynahaya buu midkii miyaa mise mid kale soo galay. Markaasuu intii ku celiyey wax ku dhow. Waddooyinkii markii hore xoolaha baktigooda iyo waxbay la go'een, laakiin haddana biyihii baa isa sii raaciyey, jidadkiina meel walba biyaha qabsaday. Ilaahay roobka ha naga dulqaadee, ilaahay noo bari. War shalay baan ilaahay kuu baryay jumcadii hore, orodoo idhaaf nabigu Muuse odhan calayhi salaatu wasalaam. Cajiib waxaa ah barwaaqo aad haysatid oo ilaahay ku siiyey inay dhib kuu geysata haddaad ka baqdid, ilaahu barwaaqada idhaafi lama yidhaahdee. Ducada xataa ilaahna la kala baryi og, waraahna la kala dhehi og, soomaad maqal. Ducada xataa waa cajiib nebigu qaabku u duceeyey. Ilaahu roobkii naga dulqaad Muuse odhan, laakiin si roobkii nacfigiisiina ugu sii baaqi noqdo, dhibkiisuna uu dadka uga tugu ku duceeyo, allaahuma xawaalayna walaa calaynaa bi, ilaahu hareeraheenna, ilaahu manaabitu shajar, meelaha geeduhu ka soo baxaan, xoola daaqeen kale oo dadku intifaacsanayaan, ilahu halkaa noo mari. Ilahu haddii aad odhan lahayd ilahu iga dalqaado, roobku sidaa ku tegi lahaa oo Madiine intii magaaladu deganaydna roobkii uu magaalada la deganaana roobkii uu ka tegey, miyigiina uusan kugu diin, waa weli abaartu waa sii jiraysaa. Marka miyigii baa ilaahay ku leexi, saasuu rasuulku gacanta leeyahay, daruuri waa sii kacayaanba. Marka nimankii saasuu ugu duceeyeyba roob badan baa ilaahay siiyey. Wafdu Najraana, Najraan waa meel magaceed, xuduudda Yamaneed iyo dhankaanay soo xigtaa, Sacuudiga dhankaanay ka soo xigtaa, Yaman bay soo xigtaa. Marka waana meel magaceed, waa qabiil ka yimid meeshaas oo kristaan oo qabaa'ilka carbeed ka mid ah, laakiin mabda ahaan aan carabtii wathaniyiinta ahayd, wathaniyiinteeda mushrikiinta ahayn, waa niman kristaan ah. Waa nimanka suuratu Aali Cimraan ay soo degtay bilowgeeda ilaa taqriiban 80 aayadood wax ku dhow ama kaba badan baan umalay taqriiban, si fiican uma hubo, waxay ku soo degtay waa nimanka keli ah, niman aqoon-yahan ah oo kristaan oo wax garanaya oo shubahooyin badan wata Oo Nebi Ciise ka aaminsan inuu ilaah yahay oo nebiga Madiine ugu yimid bay ahaayeen. Wafdu Najraan marka waa kuwa. Najraanu mantiqatun waa gobol kabiiratun ee weyn calaa xuduudi ilyamani oo Yaman xuduuddeeda ku taalla. Tuuluhaa dheerarkeedu masiiratu yowmin, maalin meel loo socdo weeye, liraakibi qofka gaadiidka saaran, asariici ee degdegayay. Kaanat waxay ahayd tashtamilu mid kulansatay oo ka kooban calaa alaain 73 70 qaryatan ee magaalo. Waa waddan ballaaran weeye. Mandiqadaas waxay ka kooban tahay marka 73 magaalo. Fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugnaa 20 20 iyo wa 100,000 muqaatilin, 120,000 oo dagaalyahaan baa ku sugnaa meeshaas. Waa qabaa'il aad u diyaarsan. Kulluhum dhammaantoodna calaa diini nasaara, diinta kiristaanka haysteen. Fa kataba wuu u qoray rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama ilaa asqufihim shiikhoodii. Wixii asqufka waa qofka mansabka iyo jagada weyn ka gaara xagga diinta agtooda laga yidhaahda. Yadcuuhum xaaluu ugu yeerayo ila alislaami islaamka. Falamaa qara'a markuu akhriyey shiikhoodii alkitaaba kitaabkii, fazica wuu argagax. Wastashaara wuxuuna la tashaday khaasatahum la taliyaashiisa goonida ah. Uma caamatahum dadweynihiibuu haddana la tashaday. Fastaqara wuxuu ku sugnaaday oo ku gebagabooba ra'yuhum taladoodii calaa irsaali wafdin wafdi diriddi, wafdigaasoo yucaaliju daaweeya alqadiyata arrinta taagan. Fa arsaluu way soo direen wafdan wafdi, wafdigaasoo yatakawanu ka kooban min 60 60 rajulan ee nin. Fa jaa-uu way yimaadeen annabiya nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama, walxaal qad labisuu ay xidheen xululan jinjimo oo min xibaratin xariir ka samaysan oo yajuruunaha ay jiidayaan, iyo wa ardiyatan go'yaaloo min xariirin xariir ka samaysa, iyo wa khawaatimo faraatiyaaloo min dahabin dahab ka samaysa. Falam yukallim lamuusan hadlin hum ayaga rasuulullahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama. Fa ashaara wuxuu kula teliyey calayhim qolyihii reer Najraan dushooda bacdu kibaari saxaabati, saxaabada maqaawiirtoodii qaar ka mid ah, an yugayiruu inay iska soo bedelaan xulalahum jinjimahan ay wataan, labiskan labiskan haween iska weeyaane, rag baa tihiina rag labiskii ku imaada, nebigu saasuusan idinla hadlayni. Wayadacuu ay dejiyaan khawaatiimahum faraatiyaashooda. Fa facaluu way sameeyeen. Fa kallamahum wuu la hadlay rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama. Wa dacaahum wuxuu ugu yeeray ilalislaami islaamka. Fa abow way diideen. Wa qaaluu waxayna yidhahdeen kunnaa waxaan ahayn muslimiina muslimiin qablakum idinka hortiin. Ma annaga hadda tawxiidka noo qabanaysaa baa leh, intaan adiga lagu soo dirin baanu muslimiin ahaan jiraa leh. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama yamnacukum waxaa idiin diidaya can ilislaami islaamka aad sheeganaysaan alaaun saddex shay. Wax aad muslimiintiin lama arko, islaamnimada aad sheeganaysaanna waxaa ka hor imaanayo idinku sifoobay saddex. Kow, cibaadatukum idinka caabuditaankiina assaliiba, calaamadan cad oo calaamadan isku tilaabta aad caabudaan. Wa aklukum cunitaankiina laxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa aad cuntaan. Wa zacmukum ku andacoodkiinna iyo sheegashadiinna anna lilaahi alla inuu u sugnaaday aad sheeganaysaan waladan ilmo. Leanna waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise waa ilaahay, maya waa ilaah, waa laba ilaah jirta mid ka mid a, maya waa ina ilaah, saddexdaba way sheegtaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen faman axadkeebaa milu Ciisa, oo Ciise haddaan ina ilaah ku sheegnay ma Ciisoo kalead ugu haysaabaa leh? Ciise ilaahay baa dhalay bay leeyihiin, Ciisoo kalena maba haysidba. Min hayri khuliqa waa la abuuray min hayri abin aabbala'aan. Fa anzala allaahu ilaahay baa soo dejiyey fii daalika arrinkaa dhexdiisa inna mathala Ciisa, Ciise tusaalihiisu cindallaahi ilaahay agtiisana ugu tusaale ah ka mathali Aadama, Aadam oo kaleeto weeyaan. Khalaqa ilaahay wuxuu ka abuuray hu Aadam min turaabin carro. Uma qaala ilaah wuxuu u yidhi lahu asaga kun ahow fayakuunu wuu ahaanaya. Alxaqu shayga dhabtahay xaqahay min rabbika rabbiga xaggii ayuu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaan nebi Muxamedow min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid ah. Faman ruuxii xaajaka kugula dooda fiihi fii sha'ni Ciisa, Ciise arrinkiisa, min bacdi maa shay ka gadaal jaa'aka kuu yimid ee min alcilmi aqoon ah, faqul waxaad dhahdaa tacaalow kaalaya, nadcuu waxaan u yeeraynaa abnaa'anaa carruurteenna, wa abnaa'akum carruurtiinna, iyo wa nisaa'anaa haweenkeenna, wa nisaa'akum iyo haweenkiinna, iyo wa anfusanaa nafteenna, iyo wa anfusakum naftiinna. Uma nabtahil waan dadaalaynaa, ama uma nabtahil ducada iyo baryadaan ku dadaalaynaa. Fa najcal waxaan yeelaynaa lacnatallaahi ilaahay naxariistiisa oo la durjiyo Cala alkaadibiina, beenalayaasha midka dushooda. Ayib, waa mubaahaladii ku soo degtay. Marka macnaheedu waxa weeye, markay yidhaahdeen Nebi Ciise ilaahaynimadiisa waxaa ku tusinaya inuusan aabba dhalin, dadka dhintayna uu noolayn jiray, kuwa barasta qaba daaweyn jiray, indhoolayaasha indhuhu ka indhala'aanta ahaa uu gacanta u masixi jiray, waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusinayaan inuu ilaahay ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ilaahnimo hadday ka dhalanayso inuusan qofku aabba lahayn, hadday ilaahnimo ka dhalanayso, Nebi Aadan fiiriy. Nebi Aadanna waxay aaminsan yihiin kiristaanku inuusan ilaahay ahayn, nebi ilaahay oo addoon ilaahay yahay. Marka Nebi Aadan hooyana ma dhalin, aabbana ma dhalin, oo dee aadamuhu waa qaybaan hooyiya aabba midna dhalin sida Nebi Aadan oo kale iyo Xawaba ku dar, iyo qayb hooyo keliya dhashay sida Nebiyullaahi Ciisoo kale, iyo qayb hooyo iyo aabba ay iska dhaleen sida bani aadamka inta kaleoo kale. Marka Nebiyullaahi Aadam caraa laga abuuray. Carradaa maxaa looga abuuray? Carradu laba waxyaaloodba caan way ku tahay. Kow, carradu waxbay asturtaa. Hadda meydku markuu dhinto soo ciid kuma duugno, wax badan bay qarisaa carradu. Waa midda labaadee, carradu kibir iyo isla weynan ma leh, tawaaduc baa lagu yaqaanaa. Carradu waa iska deganta, gaaladii baa ku dul socon, muslimiintii baa ku dhex soconaysa, faasiqiintii, dadka Ilaahay ateecay, kulli waa ku dul soconayaan. Waa ayib. Abuurkiisii asalka halkaasaa laga abuuray. Calaaquu la lahaa markii la abuuray oo iyada dusheedu ku noolaa. Markuu dhintayna calaaqadii weli waa jirtaayoo gudaheeduu galay. Marka la soo saarayana ayadii unbaa laga soo saaraya, ayadii baa laga soo saaraya. Aadamahoo dhanna waa saas. Ayib, sidaa mar hadday tahay, qofka muuminka ahi in asalkiisa maadadu ay halkaa ka soo jeedo laba waxyaaloodba way daaweynaysaa. Qadabkiisa iyo caradiisa markay cara ku kacdo, waxaa la rabaa inuu milicsado caradii asalka ahayd oo laga abuurayoo dee carradii ciiddu ma dagaalanto. Midda kaleeto, shahwadiisu markay kacdo oo laga yaabo dhibaato inay sabab ugu noqoto meel xun ka ridana, itmi'naan iyo xasilooni inuu waxa weyan ku dadaalo oo deganaanshihii ciidda lagu yaqaanay uu isdejiyo ayaa iyadana laga rabaa. Nebiyullaahi Ciise iyo Nebi Aadan waxay ka midaysan yihiin inaysan aabba iyo hooyo iska dhalin. Marka la leeyahay ina mahala Ciisa cind Allahi ka maali Aadama, waa intaas bas. Nebi Aadan hooyo iyo aabba iskama dhalin, Nebi Ciisena hooyo iyo aabba iskama dhalin, hooyo kaliya dhashay, soo ma ahayn? Dhankan buu kala mid yahay, laakiin dhankaana khalaqahu min turaabinta asalka waxaa u leh Nebiyullaahi waxaa weeyaan Aadam calayh salaam. Culamada qayr ka mid ah waxay leeyihiin insaan kastoo la abuuro, insaan kasta oo la abuuro, manida iyo shahwada laga abuuraa waxaa lagu lifaaqaay oo lagu daraa ciid rabbaani ah. Marka khalaqahu min turaabin marka leeyahay, aadamaho dhanba turaabta waa galayaana, rag baa halkaa mara, lakiin kaa kalaa loo badan yahay, ra'yigaa kalaa loo badan yahay. Ayib, macnaheedu maxay tahay? Faman xaajaka fiihi min bacdi maa jaa'aka min alcilmi, qaybtan ku qaybta ka horeyso, alxaqu min rabbika, alxaqu min rabbika falaa takuunanna. Alxaqu min rabbika macnaheedu waxaa weeye Nebiyullaahi Maxamed oo xaqa lagugu soo dejiyey oo Nebi Ciise hawshiisa ku saabsan inuu yahay addoon Ilaahay oo uusan ahayn ilaahay sida kiristaanku ay sheegteen, inuu yahay nebi Ilaahay oo uusan garac wacala ahayn sida Yuhuuddu ay sheegteen, shaygaasi waa shay xaqoo xagga Rabbiga ka soo degaya. Falaa takun min almumtariin. Waxaan ay sheegayaan waa ilaahay iyo waa ina ilaahay iyo waa saddex ilaah jirta mid ka mida iyo waa garac iyo waa wacli, kulligood waa gaf. Qolana waa ka badbadiyeen, qolyana waa ka soko dhaceen. Adiguna xaqaad ku taagan tahay, falaa takun. Fatalaa wuu akhriyey haa aayaadkan calayhim dushooda rasuululahi, rasuulka alla, sala allahu calayhi wasalam. Wa dacaahum wuxuu ugu yeeray ila almubaahalati, ishabaarid. Mubaahaladu waxaa weeye qolyaheenna xaqa ku suganna Ilaahay inuu badbaadiyo, kuwa kaleeto daalimiintana Ilaahay halaago. Ina keena, Ilahay baan baryanaa wi. Ayib, fa dalabuu waxay ka codsadeen minhu nebiga xaggiisa fursatan, bal xilli nasiibaa lihi, meeshaan meel lagu degdegi kara asma iyo aweyti aan isku ridan wax lagu degdega maahane, bal waqti nasiib. Wastashaaruu way tashadeen fii maa waxa baynahum dhexdooda ahaaday. Intaana ka gudbin aayaddan, meeshan waxaa lagu soo sheegay nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum. Waxaa loogu hormariyey ciyaalkii, waxaa lagu xijisiiyey xaasaskii, waxaa loogu dambaysiiyey raggii hawshaan ee ka dhexaysay. Maxaa loo soo hormariyey? Inta badan ragga kan la yidhaahdo dumarka iyo ciyaalka xaggooda lagama maro. Marka haddaad tidhahda ninka ilmahaygaan meeshaan soo istaajinaya, nebigu Xasan iyo Xuseen iyo Cali iyo Faatimo iyo uu meesha keensado, dee Calina in adeerkiibu ah guriga nebiguna waxbuu ka soo koriyey calayhi salaatu wasalaam, uu meesha keeno.
Oo nebigu uu sidaa ku habaaramo, ayaguna carruurtooda ay keensadaan meeshaas, cabsi bay ku beeraysaa. Marka cabsi bay ku beeraysaa. Markay soo tashadeen, faqaaluu, waxay yidhahdeen: in kaana ninkaani hadduu yahay nebiya nebi oo walaacannaahu aan la lacnatanno oon ishabaarno, laa yabqaa hari maayo mina annaga xaggeenna xaluu ka haday shacrun hal tin, tin keliyu inaga hari maayo, walaa dufrun hal cidina naga hari mayso, ilaa halaka wuu baaba'ahaya, waa dabar go'ayna. Maxaa xala marka? Faraduu, waxay ku raali noqdeen biicdaa'i aljizyati, jizye bixinteed, leanna ahlu kitaab bay ahaayeen. Wahiya iyadu jizyadaasna 1000 xullatin, 1000 jinjimood weeyaanoo fii safarin, bisha safar dhexdeeda ah, wa 1000 xullatin, iyo 1000 jinjimoodoo fii rajabin, bisha rajab dhexdeeda ah. Maca kulli xullatin, xullad kasta iyo jinjimo kasta la jirankeedana waxaaday uuqiyatun, hal uuqiyad. Wa jacala, wuxuu u yeelay lahum ayaga addimata, magan iyo walamaana. Oo dadka marka jizyada laga qaado waa inay nabadgelyo ku noolaadaan, walow haba kaa diin duwanaadeene, mabda'oodana haystaan, diintooda aan lagu dhibinin, xaggana ammaankooda la sugo. Wixii xaqa waa loo sheegi karaa, oo dee xaq waa waajib in loo bandhigo oo si wanaagsan weliba loogu bandhigo, laakiin dad la laynayo ama la barakicinayo maaha, ammaankoodaa la sugaya. Iyo walxuriyata, xorriyad iyo madax bannaani fi diini, diinta, oo diintay u madax bannaan yihiin. Ma aha in la leeyahay tan islaamkana waxaa ka sheegan toodana ha ammaanteen, maaha. Fasax uma qabaan inay dadka kale diintiisa ku xadgudbaan, laakiin la odhan mahayo qori caaradii ku islaam mar hadday jizyada bixiyeen. Uma qaaluu, waxay yidhahdeen: arsil, noo soo dir, macanaa la jirankeenna, rajulanin, arsil dir, macanaa annaga la jirankeenna, rajulanin amiinan, ee lagu kalsoon yaho aamin ah. Fa arsala, wuu diray, macahum la jirankooda, abaa Cubaydata ayuu diray, Cubayde abih Caamir bn Aljaraax ahaa. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay biamiini haadihi alummati, ummaddan muxamadiyada qofkeedii aaminka ahaa. Ummaduhu waa wada ummad badan oo aamina ku jirto. Abubakar aamin buu ahaayo, Cumar aamin buu ahayo, ummaddu aamin bay u badnaayeen ama wada ahaayeen. Ee macnaheedu waxa weeye ruux walba wuxuu leeyahay khisaal gooni ah. Nebiguna saxaabadiisa wuu kala yaqaan calayhi salaatu wasalaam. Ruux marka aad ammaanada ugu fiican buu ah. Wa fii dacwatihim fa sumiya biamiini hadihi alummati. Wa fii dacwatihim wa fii cawdatihim, ayaga noqoshadooda ilaa Najraana, Najraan ay u noqdeen, aslama, waxaa islaamay ihnaani, laba oo minhum ayaga ka mid a, raggii meesha yimid laba ka mid aha islaamay. Uma bada'a, wuu bilaabmay, alislaamu, islaamku, yafshuu, inuu baahayo oo faafayo, fiihim dhexdooda, xataa aslama, ilaa ay islaameen, jamcun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, koox ayaga ka mid ah islaamay. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.